Muuqaalkan aad u jeedaan waxaan arki karnaa gabadhani da'da yar oo ninkani la socota, waxayna galayaan gaarigeeda meesha uu baakinaa. Wax yar kadibna waxaan arki karnaa iyagoo halkan imaanaya. Baarkan ayay soo fadhiisteen, waxayna dalbadeen sharaab iyo waxyaabo la mid ah. Laakiinse ugu dambayntii halkan way ka soo bixi doonaan, waxayna ku soo laaban doonaan gaarigeeda. Gabadhan xilligan gaarigeeda ay ku soo laaban doonto ee ninkan uu la socdaa waa markii ugu dambaysay ee nolosheeda la arki doonaa. Waxaana gabadhani la heli doonaa meydkeeda oo gubtay, weliba lafaheeda oo gubtay oo madoobaaday ayaa la heli doonaa. Muuqaaladan kaamirooyinka ay duubeenna markii tixraac xooggan lagu sameeyey wuxuu noqday ninkii gabadhani la socday. Ninkan aad u jeedaan ee hadda soo goraya gaarigani baska ah. Waxaana wejigiisa markii aan si fiican u eegno ka muuqatay inuu yahay nin soo sameeyey ficil arxandarro ah, ninkaa oo ku kacay gabadhani meydkeeda oo dhan inuu soo gubo. Haddaba ninkani muuqaaladiisa aan aragnay ee kaamirooyinka sida live-kay u duubeen, ugu dambayntii waa la soo qaban doonaa. Dhacdada ninkan uu sameeyna waxay noqotay dhacdo argagax badan oo gilgishay gebi ahaanba waddanka Maraykanka. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, sidee ninkani loo soo qaban doonaa? Maxay ahaayeen kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen? Gabadhaas qaladka ugu weyn ee ay samaysay muxuu noqon doonaa? Dhacdadani markii aad dhammaysato waan hubaa waxyaabo badan oo la yaab leh oo cashir iyo cibro qaadasho badan ay ku jiraan in aad kala dhex bixi doonto. Ila dhammayso ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, insha Allah su'aalo badan oo maskaxdaada ka guuxaya ayaan ku falaqay doonaaye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halka ay nagala socotaan saaxiib yaal waa janalka Aayaha. Halkan waxaan ku soo gudbinaa kiisaskii dhacdooyinka caalamka ee xaqiiqada ah. Adiga keliya ayaa halkani ka maqan ee ku soo beer communitiga quruxda badan leh halkani subscribe saaranaya. Haddii aad hore noola joogtayna muuqaalka like saar. Salluu cala alxabiibi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Dhacdada maanta muuqaalkeena saaxiib yaal aan ku soo gudbin doono waa dhacdo aad iyo aad u argagax badan. Marka ugu horraysa waxaan idiga codsanayaa muuqaalka inaad kala fogaataan ciyaalka yaryarka agtooda inaadan ku daawanin dhacdadan. Run ahaantii anigu marnaba isma dhehaynin qof bini'aadam ah ayaa samayn kara ficil nuucan ah. Laakiinse dhacdadan markii dhagahaaga lagu dhibciyo waxa halkan ka dhici doona marnaba ma aamini doontid. Dhacdada maanta muuqaalkeen aan ku soo qaadan doonno waxay nooga imaanaysaa waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Wisconsin. Magaalo weyn oo lagu magacaabo Milwaukee ayayna dhacdadan ka imaanaysaa, waana magaalada ugu weyn gobolkaas Wisconsin. Dhacdadan ayaa noqotay dhacdadii ugu xanuunka badneed ee sannadkii 2024. Dhacdadani haddii lagu dhibciyo dhagahaaga marnaba uma aamini karaan, waana dhacdo aad iyo aad u gilgishay gobolkaas Wisconsin ilaa iyo maantana la hadalhayo. Haddaba sidee wax ku bilaabanayaan, qaabkeesa dhacdadan ay u bilaabanaysaa? Taariikhdu markay ahayd Abriil 1deedii sannadkii 2024, gabar da'yar oo 19 sano jir ah oo jaamacad dhigata oo Black American ah, gabadhaas oo lagu magacaabo Sadan Robertson, mar un way qarsoontay. Xilliga ay qarsoomaysay ee familkeeda iyadu ay waayeen waxay ahayd habeenkii taariikhdu ay ku beegneeday Abriil 1deeda. Gabadhani xilligii shaqada ay ka imaan jirta habeenkani marnaba kama imaanin. Habeenkii oo dhanna waalidiinteeda waxay markaas ay ku dadaalayeen sidii inantooda ay ku heli lahaayeen, laakiinse dadaal kastoo habeenkan ay bixiyeen inantooda way waayeen. Maalintii taariikhdu ay ku beegneeday Abriil 2deedii, weliba xilli hore oo subax ah, familkeeda waxay u tageen booliiska, waxayna gudbiyeen ribortigii maqnaanshaha inantooda. Iyada oo laamaha amniga ee magaalada Milwaukee loo keenay maqnaanshaha ribortiga gabadhan, oo ilaa ay hadda wax tillaabo ah oo la xiriira gabadhani raadinteeda aysan qaadin, waxaa mar un la soo wacay kooxda dabdamiska ee magaalada Milwaukee. Dabdamiyaasha qofka soo wacay wuxuu ahaa qof joogay magaalada bannaankeeda. Haddaba shakhsigaasi magaalada bannaankeeda jooga ee soo wacay laamaha amniga wuxuu sheegay inuu arkayo gaari aad iyo aad u gubtay oo halkan uu ku arkay, wuxuuna sheegay shakhsiga In uu u malaynayo halkan in ay ka dhacday jariimo amaba faldembiyeed aad u weyn. Fadlan degdeg halkani ku soo gaara. Goobtii ayuu tilmaamay shaqsigii soo wacay laamaha amniga, gaar ahaan kooxda debdemiska. Xilliga la soo wacayay kooxda debdemiska waxay saacaddu ahayd 7:30 AM. Taariikhdun waxay ku beegneeday Abriil 2deeda. Haddaba laamaha amniga, gaar ahaan kooxda debdemiska, waxay tageen meeshaas lagu sheegay in uu yaallo gaariga la gubay. Halkii ayayna tageen, waxayna halkaas ay ka sameeyeen baaritaan aad u ballaaran, waxaana sidoo kale halkaas looga yeeray dembibaarayaal aad u khibrad sarreeya iyo booliskaba. Haddaba howlgalkii ayaa loo midoobay, waxaana halkaas laga bilaabay in la baaro gaarigani halkani lagu gubay. Gaariga markii ay baaritaan xooggan ku sameeyeenna, nuuca gaariga wuxuu noqday gaari nuuciisa loo yaqaana Honda Civic 2020. Gaarigaasi taargadiisa markii baaritaan xooggan lagu sameeyna waxaa la aatay gabadhii saacado ka hor maqnaanshaheeda ay soo gudbiyeen familkeeda, gabadha oo lagu magacaabay Seden Robertson. Waxaana halkaasi ku caddaatay gaariga halkani lagu gubay inay leedahay gabadha dhibanaha ee maqnaanshaheeda loo soo gudbiyey booliska. Haddaba laamaha amniga iyaga oo ku guda jira baaritaanka gaarigan iyo howshiisa, wax yar kadib waa la soo wacay, waxaana markaasi soo wacay qof kale oo markaasi arkay lug bini'aadam oo la jarjaray. Waxaana qofkani uu joogay meesha gaariga lagu gubo meel aad ugu dhow. Waxaana qofkan uu u sheegay saraakiishii booliska ee uu soo wacay in uu helay lug bini'aadam oo jarjaran. Haddaba waxay tageen saraakiisha booliska goobtii markaa uu joogay qofka. Goobta waxayba u dhoweydba meeshii gaariga gubnaa laga helay, waxaana halkaas laga qaaday lugtii bini'aadam ee jarjarnayd. Waxaana degdeg loo geeyey meesha lagu baaro meydadka. Haddaba lugtani markii baaritaan xooggan ay ku sameeyeen dhakhaatiirtu, waxay ogaadeen lugtan in ay leedahay gabadha dhibanaha ee lagu magacaabo Seden Robertson. Waxaana markaas ay gudo galeen laamaha amniga in ay waraystaan gabadha dhibanaha familkeeda. Waxaana gabadha hooyadeeda laga waraystay inanteeda markii ugu dambaysay halka ay ku ogeed iyo dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee inanteeda in ay ka warbixiso. Gabadha dhibanaha hooyadeeda waxay sheegtay: inanteyda markii ugu dambaysay waxaan ku ogaa maqaayaddii iyada ay ka shaqaynaysay xilliga shiftiga ah. Xilliyada habeenkii ayayna ka imaan jirtay gabadhayda maqaayadda. Laakiinse habeenkani taariikhdu ay ku beegneeday Abriil 1deeda marnaba inanteyda ma imaanin. Iyada oo xilli dambe oo habeen ah waxaan wacay nambarka gabadhayda, kadibna markii aan wacay nambarka inantayda, waxaa lay sheegay in uu hawada ka maqan yahay nambarka gabadhayda. Intaa uun keliya ayaan aniga ka warhayaa. Intaasi kadibna waxay bilaabeen baariyaasha gabadhani dhibanaha ah ee lagu magacaabo Seden Robertson nambarkeeda inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan iyo qofkii ugu dambeeyey ee iyada la xiriirayey. Markii nambarkeeda baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday iyada maalintii taariikhdu ay ku beegneeday Abriil 1deeda sannadkii 2024, weliba xilli hore oo galab ah oo saacaddu ay ahayd 4:15 PM. Xilligaasi laga bilaabo gabadhani waxay la xiriiraysay hal nambar keliya. Nambarkaasi iyada farriimaha ay isdhaafsadeen ayayna ogaadeen baariyaasha. Markii baaritaan xooggan lagu sameeyna waxaa la ogaaday iyada iyo nambarkaasi farriimaha ay isdhaafsanayeenna ka mid ahaa meesha rasmiga ah ee labadani qof ay ku kulmayeen. Maadaama la ogaaday labadani qof meesha rasmiga ee iyagu ay ku kulmayeen, waxay tageen baariyaasha goobtii labadani qof ay ku ballansanaayeen. Meeshaasi kaamirooyinkii ku xirnaa ayaana la fiiriyey, waxaana halkaas laga helay muuqaallo badan oo muhiim ah oo caddaymo u ah qofkii gabadhani sidaas arxandarrada u dilay in laga ogaado. Muuqaalkii ugu horreeyey ee ay heleen baariyaasha wuxuu ahaa muuqaalkan. Waxaa la arki karaa gabadha dhibanaha oo la socota nin, xilligaanna waxay ahayd xilli qorrax dhac ah oo saacaddu ay ku dhowaaday 6dii maqribnimo. Waxaana la arki karaa iyada iyo ninkan oo sheekaysanaya kuna socda meesha gaarigeeda uu baakiman yahay. Waxaana ugu dambayntii la arki karaa iyada iyo ninkan in ay wada galeen gaarigeeda. Qaybta hore ee shirka ee gaariga ayayna ku sheekaysanayaan labadooda. Daqiiqado yar oo iyagu ay ku sheekaysanayeen gaariga way ka soo baxeen, saacadduna waxay xilligan ku beegan tahay 6:14 PM ee maqribnimo.
Waxaana la arki karaa labadooda oo imaanaya meeshani maqaayadda ah. Waxaana ugu dambayntii la arki karaa inay halkan fadhiisteen. Halkan ayayna ku dalbadeen cunno iyo sharaab iyo waxyaabo la mid ah. Haddaba muuqaalkan markii aan si fiican u fiirinno labadan qof, waxaan arki karnaa in ay ka mid noqdeen dadkii halkani ku cawaynayey ee maqaayaddani dhex fadhiyey. Waxaana labadooda markii aad si fiican u fiiriso ay yihiin dad caadi ah, degganaan, dhoola caddayn khafiif ah, sheeko qurux badan iyo waxyaabo kale oo aad iyo aad markaasi soo jiidasho leh in ay dhex marayaan ayaa la dareemayaa labadani qof. Xoogaa saacado ah oo halkan ay ku sheekaysanayeen, ugu dambayntii way ka soo baxeen maqaayadda. Waxaana la arki karaa gabadha dhibanaha iyo ninkii la socday inay markaas ay imaadeen mar kale meeshii gaarigeeda uu baakinaa. Waxaana la arki karaa gabadha dhibanaha iyo ninkii la socday in ay wada galeen gaarigeeda. Waxaana hadda gaarigeeda uu noqday mid halkani ka baxaya. Laakiinse dembibaarayaasha waxaa wakhti badan ku qaadatay gadaal dambena ay ka ogaan doonaan gabadhani gaarigeeda meesha uu saldhigan doono inay ogaadaan. Kaamirooyinka marka ay sii dabagaleenna way ogaa waayeen gaarigani meesha rasmiga ee sida tooska u aaday. Laakiinse markii dambe ayaa gadaal dambe laga ogaan doonaaye gaariga gabadhani dhibanaha wuxuu aadi doonaa ninkii gabadhani dilay gurigiisa. Halkaa ayayna noqon doontaa meesha gabadhani nafsadda lagu soo dhaafin doono, ugu dambayntiina meydkeeda lagu qaadi doono gaarigeeda, kadibna halkaa lagu soo gubi doono meydkeeda iyo gaarigeedaba. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, baariyaasha siday ku ogaan karaan ninkani dembiilaha ah ee arxanlaabaha ah? Way fududahay ninkani qaabka lagu ogaaday, waxaana la ogaaday ninkani nambarkiisa in markaasi baaritaan xooggan lagu sameeyey. Nambarkii gabadhani la xiriirayay markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa nambarkani lahaaday nin 33 sano jir ah oo lagu magacaabo Maxwell Stephen Anderson. Markii haddaba la ogaaday ninkii looga shakisanaa gabadhan in uu dilay, waxaa markaas ay ku dadaalayeen baariyaashu in ay helaan caddaymo dhammaystiran oo ninkani lagu soo xiri karo. Waxaana markaasi baaritaan xooggan lagu sii sameeyey nambarkiisa in uu tagay meeshii laga helay gaariga gabadhani. Markii arrintani baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday ninkani nambarkiisa in uu joogay meeshii laga helay gaarigii la gubay ee gabadha dhibanaha ay lahayd. Saacaddu markay ahayd 4:33 AM, taariikhduna ay ku beegneeday Abriil 2deeda. Xilligaasi location nambarka ninkan wuxuu soo aqbalay in uu joogay meeshii lagu gubay gabadha dhibanaha gaarigeeda, taa oo caddaynaysa inuu yahay qofka rasmiga ee gabadha dhibanaha gaarigeeda gubay ninkan inuu yahay. Sidoo kale location nambarkiisa wuxuu soo aqbalay in uu joogay meeshii laga helay gabadhani dhibanaha lugteedii jarnayd. Waxyaabahan oo dhanna waxay caddaynayaan ninkan inuu yahay qofka rasmiga ee ku lug leh gabadhani dilkeeda. Haddaba laamaha amniga intaa uun keliya kuma sii kaaftoomine, waxay sii raadiyeen caddaymo kale iyo kaamirooyinka muuqaallo kale oo ay duubeen in ay helaan. Waxaana dabagal xooggan lagu samaynayay oo baariyaashu ay ku dadaalayeen location nambarkiisa iyo dhaqdhaqaaqyadiisii ninkan inay dabagal aad u ballaaran ay ku sameeyaan, middaa oo wax badan ka caawi doonta laamaha amniga. Waxaana markaasi su'aal iska weydiiyey qaybaha kale ee gabadhani dhibanaha jirkeeda si loo helo waa in lagu raadiyaa ninkani location nambarkiisa iyo dhaqdhaqaaqyadiisaba. Waxaana arrintan ugu dambayntii ay suurtogelisay qaybo kale oo ka mida gabadhani jirkeedii oo aad iyo aad loo jarjaray oo weliba la gubay in laga helo meeshii lugtii gabadhani laga helay meel xoogaa u jirto. Waxaana halkaas laga soo helay gabadhani jirkeeda oo gebi ahaanba la gubay. Keliya waxaa halkaas laga helay lafaheeda oo guban oo aad iyo aad weliba u guban ayaa halkaa laga soo helay. Waxaana halkaa laga soo aruuriyey gabadhani dhibanaha lafaheeda oo aad iyo aad u gubtay oo weliba aad iyo aad u madoobaaday. Waxaana la xaqiijiyeyba dabkani waxa lagu gubi inuu yahay bensiin, xitaa laguma gubin nafto iyo wax la mid ah. Waxyaabahaas oo dhanna waxaa xaqiijiyey dhakhaatiirta. Markii lafahaasi la soo qaaday oo la soo aruuriyey, waxay dhakhaatiirtu ay xaqiijiyeen lafahani sidaas u madoobaaday ee la gubi in ay leedahay gabadha dhibanaha ee lagu magacaabo Sudden Robertson. Waana arrin argagax iyo rucbiba ku abuurtay bulshadii degganeeda Wisconsin.
Waxyaabaha dhaqdhaqaaqa ninkani nambarkiisa laga faa'iiday waxaa ka mid ah ninkani tillaabooyinka iyo sida markaasi ficiladiisii guracanaa ay u kala horreeyeen ayaa laga ogaaday dhaqdhaqaaqa nambarkiisa. Waxaana nambarkiisa laga go'aamiyey ninkani qaabkuu u sameeyey ficilkiisii guracnaa ee arxandarrada ahaa. Marka ugu horraysa ninkani gabadha wuxuu ku soo dilay gurigiisa, kadibna wuxuu ku soo qaaday gaarigeeda. Markii gaarigeed uu ku soo qaaday marka ugu horraysa wuxuu keenay iyada qayb yar oo jidhkeeda ka tirsan, siiba lugtaas ayuu asaga tuuray. Kadibna qaybaha kale ee jidhkeeda wuxuu ku gubay meesha lugta uu ku tuuray meel aad ugu dhow. Kadibna markii asaga halkaas uu ku gubay gabadha dhibanaha jidhkeeda, gaarigeeda ayuu soo qaaday meeshaasi jidhkeeda uu ku gubay meel xoogaa u jirto ayuu haddana asaga gaariga gabadha uu ku gubay. Waxyaabaha kale ee dhaqdhaqaaqa nambarkiisa laga ogaado waxaa ka mid ah markii asaga gabadha dhibanaha gaarigeed uu soo gubay magaaladan uu aad ugu soo dhowaaday ileen gaariga gabadha meesha uu ku gubi waxay eeday meel aad ugu dhow magaalada. Halkaas ayuu ninkani ka soo lugeeyey, kadibna wuxuu soo raacay gaari bas ah. Haddaba gaarigaasi baska ee asaga uu soo raacay meeshaasi waddada ee gaariga baska uu ka soo raacay waxaa ku xirnaa kaamirooyin. Waxaa halkaasi socday dad markaasi kala duwan. Saddex qof oo halkaasi socotay inuu ninkani ka mid ahaa ayaa lagu shakiyey, laakiinse ugu dambayntii qof ka mid ah ayay dabagal xooggan ku sameeyeen. Waxaana ugu dambayntii kaamirooyinka ay soo qabteen ninkan oo markaasi galaya gaari bas ah. Waxaana kaamirooyinka gaarigii baska ku xirna ay duubeen ninkan oo soo sameeyey ficilkii arxandarrada ahaa. Xilliga gaarigani baska ninkan uu soo galayo waa markii asaga uu ka soo farxashay gabadha dhibanaha ficilkii arxandarrada ahaa ee asaga uu ku sameeyey. Bal si fiican u eeg wejigiisa. Wejigiisa waxaa laga dareemayaa qalqal zaa'id ah. Waxaa sidoo kale wejigiisa laga dareemayaa naxariis darro, waana markii asaga uu soo sameeyey ficilkii arxandarrada ahaa. Haddaba markii muuqaalkan aan si fiican u fiirinno, hadda muuqaalkiisa si fiican ayaan u arki karnaaye. Waxaa asaga uu xiran yahay jaakad nuuceedu uu yahay nuuca kafayga ah amaba brown nuuceedu uu yahay ayuu ninkani xiran yahay dabcan. Waxaana jaakaddan asaga uu watay xilligii asaga markii ugu dambaysay lagu arkayey gabadha dhibanaha xilligaa oo ay ku sii socdeen gaarigii ay laheeday gabadha dhibanaha ee lagu magacaabay Saden Robertson. Haddaba labadaa muuqaal markaad si fiican isku fiiriso, markii asaga uu la socday Saden Robertson jaakaddii uu xirnaa ayuu hadda oo asaga markaas uu ka soo farxashay dilkeeda uu xiran yahay. Waa caddayn kale oo aad iyo aad u muhiim ah oo dembibaarayaashu ninkan ay ku hayaan. Maadaama ninkani hadda caddaymo dhammaystiran lagu haayo, ugu dambayntii taariikhdu markay ahayd Abriil 4teeda sannadkii 2024, 2 maalmood kadib markii gabadhani dhimashadeedu ay ka soo wareegatay, ugu dambayntii ninkani waxaa la tegay gurigiisa. Gurigiisa ayaana ninkan ugu dambayntii laga soo qaban doonaa. Waxaadna isweyddiin kartaa sidee ninkani gurigiisa lagu helay. Haddaba ninkani gurigiisa in la helo way fududahay, sababtoo ah shakhsi magaciisa iyo nambarkiisa iyo xogtiisa la helo way fududahay adreeskiisa in la helo. Taa ayaana keentay inay dembibaarayaashu si deg deg ay ku aqoonsadaan ninkani gurigiisa. Laakiinse gurigiisa markii ay tageen oo ninkani gacanta ay ku dhigeen, waxaa la sii sameeyey baaritaanno aad u ballaaran oo gurigiisa la xidhiidha. Gurigiisa markii baaritaanno aad u xooggan laga sameeyey, waxaa laga helay waxyaabo kale oo caddayn ah. Waxaana halkaas laga helay gabadha dhibanaha dharkeedii hoos ay ka xidhanaysay. Weliba dharkeeda oo dhiig leh ayaa halkaas laga helay. Waxyaabaha kale oo halkaas laga helay waxaa ka mid ah darbiyada gurigiisa in ay lahaayeen dhiig. Dabcan dhiiggii gabadha dhibanaha ayuu asaga iskaga tirtiray markii gabadha gurigiisa uu ku dili ninkan. Waxyaabaha kale ee ninkani gurigiisa laga helay waxaa ka mid ah caagagtii asaga bensiinkuu ku soo gaday oo faaruq ah ayaa gurigiisa laga helay, waana caddayn kale oo aad iyo aad muhiim u ah. Waxyaabaha oo dhanna waxay xaqiijiyeen oo bannaanka ay keeneen ninkan in uu yahay qofka rasmiga ee gabadhani sidaas arxandarrada u dili, maadaama caagagtii asaga gabadha bensiinka ugu soo gaday ee asaga uu doonayay inuu ku gubo jidhkeeda iyaga oo faaruq ah gurigiisa laga helay dabcan. Waxyaabaha kale ee ninkani gurigiisa laga helay waxaa ka mida god aad u ballaaran oo si fiican loo qoday ayaa gurigiisa laga helay dabcan.
Marka ugu horraysa ee laamaha amniga godka ay arkayeen wuxuu ahaa god si fiican loo daboolay oo bir adag lagu daboolay. Laakiinse godka markii gudaha ay u galeen way ka waayeen wax caddayn ah oo markaasi muujinaya dhibbana la dil iyo wax la mid ah. Laakiinse asaga su'aashaasi markii la soo qabto oo la weydiiyey wuxuu sheegay marka hore inuu damacsanaa godkaa inuu ku duugo gabadha. Laakiinse wuxuu dhaha anigu waxaan ka baqay oo aan ka cabsooday caddayn in lagu helo oo ah gabadha meydkeeda gurigayga in laga helo. Waan ka labalabeeyey, ugu dambayntiina waxaan go'aansaday aniga gabadhani meydkeeda iyo gaarigeedaba in markaa aan soo gubo si aan lagu helin wax raad faldembiyeed ah amaba aniga gurigayga aan lagu helin caddayn dhammaystiran. Taa ayaana keentay go'aankayga ahaa gurigayga in aan ku duugo meydkeeda in aan ka laabto ugu dambayntii. Ninkani su'aasha kale ee la weydiiyey waxay ahayd maxaa kugu dhiirigeliyey gabadhan inaad adiga sidaa arxandarrada aad u disho? Wuxuu sheegay su'aashaasi markii asaga la weydiiyey gabadha inuu ka codsaday inuu xumaan ku sameeyo, laakiinse iyada waxay isku dayday in ay gurigeeda aaddo oo gaarigeeda ay wadato, wayna iga meermeertay markii su'aasha aniga aan weydiiyey oo arrinta aan ka codsaday. Laakiinse ugu dambayntii si qasab ah ayaan anigu ugu sameeyey xumaan, kadibna iyada waxay bilowday inay ila dagaasho. Wakhtigaasi wixii ka dambeeyey gabadhani jug xooggan ayaan gaarsiiyey, waxaana jugtaasi xooggan ee aniga aan gaarsiiyey ay ku sababtay gabadhani in ay dhaqdhaqaaqi weyso oo baaralays ay noqoto. Waxaana aniga ugu dambayntii ii caddaatay gabadhan in ay dhiman doonto. Markii aniga aan ka xaajo guto oo dantayda aan ka gutay, ugu dambayntii waan dilay, kadibna meydkeeda ayaan jarjaray. Waxaana aniga aan ka fikiraayay habeenkaa oo dhan sidii gabadhani meydkeeda aan ku asturi lahaa. Kadibna waxaan go'aansaday ugu dambayntii inaan gabadhani meydkeeda aan gubo oo magaalada bannaankeeda aan aadiyo. Sababta ayaan igu kalliftay haddii iyada habeenka aysan marnaba i diideen, anigu waan dhaafi lahaa ayuu dhahay, laakiinse iyada ayaa i diidday wixii aan ka codsaday oo ah inaan xumaan ku sameeyo. Markii aniga si qasab aan xumaanta ugu samaynayeen waxay bilowday inay ila dagaasho. Waxyaabaha oo dhanna waxay sabab u noqdeen ugu dambayntii gabadhani inaan sidaa aniga u dilo ayuu sheegay ninkan. Su'aalaha kale ee ninkani la weydiiyey waxaa ka mid ah sidee gabadhan ay kugu oggolaatay gurigaaga in ay timaado weliba iyada oo gaarigeeda wadato? Waxaan aniga ku soo xerogeliyey ayuu dhahay mustaqbalkeenna in aan ka wada hadli doonno. Waxaana gabadhan aniga aan ugu sheekaynayay inaan ahay nin taajir ah. Online ayaana marka hore iska barannay, waxaana gabadhan aan u sheegay oo aan ku dhahay guriga adiga mustaqbalka aan ku dejin rabo ayaan ku soo tusayaa. Taa ayaana keentay inay iyada i soo raacdo oo markaa guriga ay timaado. Sababta ayaana keentay inay gurigayga ay oggolaato iyadu ay ii soo raacdo guriga. Waayo aniga waxaan ugu sheekeeyey oo aan ku dhahayay waxaan kuu diyaariyey adiga guri qasri ah oo qurux badan, gurigaas oo aniga milkiyaddiisa aan leeyahay. Waxyaabaha oo dhanna waxay sabab u noqotay gabadhani in ay markaas sidaa gurigayga ay ku timaado. Laakiin ninkani beentiis ayay aheeday ee gurigaas asaga marnaba ma lahayn ee wuxuu ahaa guriga guri uu kiro ugu jiro. Ninkani maxkamadayntiis ayaa bilaamatay sannadkani 2025-ta, gaar ahaan bishii Juun 6deeda, waxaana ninkani maalintaas maxkamaddu aysan ka qaadanin go'aan rasmi ah. Ugu dambayntii taariikhdu markaeeda Agosto 1deeda sannadkani 2025-ta, ninkani maxkamadda waxay ka qaadatay go'aankeedii ugu dambeeyey, waxaana ninkani lagu xukumay xabsi daa'in aan lahayn wax sii dayn sharafeed ah. Haddaba markii maxkamadda go'aankaas ay qaadatay way soo dhoweeyeen dadkii ku noolaa Wisconsin, maadaama ninkan uu sameeyey dhacdadii ugu xanuunka badneed ee dhowaanahani soo martay gobolkaas Wisconsin. Waa dhacdo ilaa iyo hadda qalbiyada dadka aan ka bixi doonin, waxaana dadku ay ka naxeen qaabka arxandarrada ah ee gabadhaas miskiinta ninkan uu u gubay. Gabadhani da'da yar ee sidaas arxandarrada loo dilay qaladka ugu weyn ee ay samaysay aniga waxaan ku tilmaami karaa inuu ahaa xilli habeen ah oo weliba saq dhaxa ah in ay raacday nin ay onlineka ay ka baratay, weliba gurigiisa ay u raacday. Waxyaabaha gabadhani qalbiga looga xaday waxaa ka mid ah in lagu dhahay waxaan ku soo tusi doonaa gurigii aan kuu diyaariyey ee mustaqbalka aan ku deji lahaa. Taasna waa midda inta badan nimanka ay ku soo xerogeliyaan Gabdhaha yaryarka ee da'doodu ay u dhexayso 14-ka ilaa iyo 20-ka. Marka dhacdadani casharka aan ka baran karna waxa weeyaan marnaba in aadan aaminin qof aad online aad ka baratay, weliba aadan u raacin gurigiisa. Xitaa haddii qofkaas aad la kulmayso meel public ah oo maqaayad camal ah, kula kulan, kadibna ka soo tag oo iskaga soo dhaqaaq, laakiinse marnaba ha u raacin qofkaa gurigiisa. Insha Allah waxaan rajaynayaa cashir iyo cibro qaadasho badan in aad ka barateen. Dhab ahaantii anigu markii dhacdadan aan diyaarinayay aad ayay qalbigii u taabatay. Haddaba daawade, maxaa adiga kugu yaab badnaa intaad daawanaysa dhacdadan? Maxaase jeclaa lahayd ninkaa inaad ku xakunto? Insha Allah aragtiyooyinkiina comment hoose nagula soo wadaaga. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto oo saaxiibada aad la wadaagto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.